Ictiraafkii beenta ahaa ee Hargeysa iyo ninkii masaajidka wax la galay iyo gebi ahaanteennaba aan bilaabo. Waxaad arkayseen shalay doraato iyadoo saddexdii habrood isu jawaabayaan. Cid kaloo jawaabaysa miyaad aragta? Waa saddexdii habrood, waa Habar Awal, waa Habar Jeclo, waa Habar Yunis, cid kale maaha. Horena waan idinku sheegay, saddexdaa habrood baa Isaaq baabiinaya, qurminaya. Tuuggii ayaa maanta tuuggan kale le anigu tuug maan ahayni, wax kalaan oo khamiis baan maanta sitaa. Waxaynu ogeyn 25-kii bish sanadkii hore, bishii December 25-keedii, in WhatsApp laga ictiraafay, inay wada farxeen. Wuxuu yidhi Mr. President Cabdiraxmaan, Mr. Prime Minister Netanyahu, welcome to Ibrahimian Code. Way maqlayeen. Hadda si wanaagsan ay dhegeysta. Way maqlayeen Ibrahimian Code ku soo dhowow, qodobkii ugu horreeyey ee dastuurka ay qorqorteen. Iminka isleeyihiin anigii ka had aniga mooya miya waxaa nin Isaaqoo ka hadlaya ma aragteen? Beentaan idiin sheegaya inay halkan ku jiraan oo inay dhegaysanayeen baan idiin sheegaya. Waayahay, Ibrahimiya Code ayaynu macnayn. Waa ka kaalay diinta aan meel dhexe isugu nimaado. Waliyaa iyo alkaafiruun ayaa la dhiliid galay lama saxa. Way dhegaysanaya, way soo dhoweeyeen. Cagacadaan baan kaga soo cararay buu yidhi murux korandhaqle beertaydii. Ninkan mahadna waa ninkii maqlayay, kuwan kalena iyagaa watayba. Hadda si wanaagsan iyo dhegaysta. Xusbiyo mucaaraday ahayn soo maaha, kamay hadlin, dibadda umay soo bixin iyagoo xusbigiiya, xusbigii iyagoo ah dibadda umay soo bixin, kamay hadal. Waa taageereen Imaaraad iyo Yuhuud iyo buu wareegaalaystay. Dabadeeto wixii dhiilkii uu la galay iyo wixii ay ka saxeexdeen iyaguna iyo waxay soo siiyeen markii uu yimi ayaa la yidhi na xisaabi haddaba. Markaa nin Jaamac Guush la yidhahda meesha haysta waxay dhahaan xisaab ma hayno, waaye waa markayagiioo 32 sannadood baanu oomanay oo masaasa ahaa ata aaladda loo soo galayba.
Incoming call.
Diin Diin iyo dadnimo, diin iyo dadnimo Midna u dagaalami maayaan.
Incoming call. Incoming call.
Waxay u dagaalamayaan wixii aad Yuhuud ka soo qaaday iyo Imaaraadka barka iyagana sii. Aan wado, weliba aan wado. DP World waxa inoo keenay wuu inaga hooseeyaa maantee Siilaanyo iyo maamulkiisii oo iyadoo Jabuuti soo eriday Jimca Mubaarak Muuse, iyadoo Jabuuti soo eriday ayaa laynoo keenay. Waxaana saxeexay ninkaa wareegaalaysanaya Xamar ee shaambadda dhacday la wareegaya. Ilaa iyo maalintaa waxaan u malaynayaa wuxuu haystay laba, adigu ma 3 sannadood baa haystay mise 2 sannadood, wax caynkaas. Marka adigu shan iyo toddobadii koran iyo almost laba kana waa 14 sannadood. Weli ma odhan, lama odhan waxaas ayaa dekedeenna ku maqanta, waxaana waa layna siiyey, waxaana waa laynaga jaray, waxaasi waa kiro dekedayadaasi. Wax allaale waxay ku maqan tahay cid sheegaysaa ma jiro. Budget sanad qura lagu soo daray ma jiro. Sidaasuu Siilaanyo iyo maamulkiisu dekedda ku dhexal wareejiyey. Imaaraad iyo Yuhuudna waa wada socdeen. Halkaa qodob ku haysta korandhaqlaa yimi, wuu u sii jadiidiyey labanlaab, waana kii qurqadda intuu la carray Xabashiga ula tegey ee yidhi ictiraaf ayaan siisanayna iyo MOU. Waayahay, kanina waa sii qaatayoo nacdal buu la galay. Horta wuxuuba inay isku mid yihiin oo eriyadan la iibiyey oo lacag uun la isku dilayo un baan idiin sheegaya.
250 Isaaq ah oo VIP ah oo in Cali Waraabixinta ku jiro ayaa ku qaata lacagta dekedda, korkaa laga qaataa, kuma dhacdo dakhli dowladeed, meel dowladeed. Saasaa loo kala goostaa, nin walba akoonkiisa ugu dhacdaa. Waxaana uga mas-uula inankii yaraa Morgan lo odhan jiray eena Siilaanyo qabay ee Cibraan. Run baan adigu saaka idiin sheegaya. Waayahay, Maxamuud Xaashi markii la lahaa "Welcome to Ibrahimian Code", muxuu odhan la waayey "Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah"? Uu odhan waaye haddaanu nahay xusbiga ka ah, saacaddaa laga bilaabo waxa uu wado maamulka Ciro iyo maamulkiisu waanu ka soo hor jeednaa, mudaharaad baanu bilaabayna. Dastuurka ugu horreeya wuxuu leeyahay waxaan diin Islaam ahayn laguma fidin karo. Isagii baa mikrofon hortaagan, waa meerkadkayga koran dhaqle ayaa soo hadhay. Tii uu inaga xaday ee Jabuuti geeyey baa loo soo daayey. Hadda si wanaagsan ii dhegaysta. Waxaan arkay waana saddexdii habrood waxa meesha nacnaclay, cid kaloo u timi ma jiro, cid kale. Horena waan idinku sheegay, waa markaygii, waa markoodii. Nimankani ictiraafkuna waa been. Waxa la leeyahay wixii aad Imaaraad iyo Yuhuud iyo Qarmuun ka soo urursay kadkayaga nasi. Muxuu cadaanta ugu hordeeyay beerta uga soo cararay? Ila Ibraahimiya code baaba la yidhi. Waa maxay? Waa maxay maanta? Waa 7 biloode. Waa maxaa maanta keenay? Dadnimo layskuma haysto. Dadkan waa la dullaynayaa, taas waa ka wada socdaan. Ee wixiina soo galay xusbi weyn oo hafi weydaanahay, kadkayga halkan iska dhig. Carabkiisa dhadhasada ya muxuu yidhi? Duqaboobay iyo wiil yar yaa loo dadaa hadale. Isaaqow, inaan aaladii fadhiyo meedan ogeyn, inaan fadhiyo meedaan ogeyn oo buug wax iigu qoran yihiin, buuggii madooba in halka iska yeelasha ma ogidaan wixii aan ku qoray ku qoran yihiin, hebel iyo hebel iyo wuxuu yahay iyo wuxuu u socdo iyo ka jeedo iyo ujeedo ayaanu anagu idin soo dhignaa, ama isticmaala ama habraha la kala jooga, idinka idin taalla. Laakiinse Maxamuud Xaashi iyo Wadani iyo Kaah iyo Kulmiye waa isku mid, waa isku dad, waa isku aalad, waa isku mabda. Waxa la isku eryanayaana waa adduunun. Isaaq iyo badbaadadiisa cid isku eryanaysaa ma jirto, ma jirto. Waayahay, Maxamuud Xaashi wuxuu ka hadlay maxaabiista. Maxaabiistu Habar Jeclo u badan waa xusbi mucaarad. Isagaa wadahadal la furi lahaa maxaabiista oo dowladda hor dhigi lahaa. Waa marmarsiiyo la doonaya reernin loo kiciyo. Imise xidhnaayeen maxaabiistu? Waa 23-kii, waa imisa? 26, 3 sannadood. Muxuu ka hadli waayey? Bal waxa laynoogu sheekaynaya dadkani in diiriya habaarlaaye stupid yihiin yaan idiin sheegaya. Waa Maxamuud Xaashiye, waa raggii lahaa hala laayo, soo ma ogid? Yaynu maanta u warramaynaa. Markaa Koranaqle waa ninkii ka soo cararay. Maxaa karqanse maxkamad loo keeni waay? Bal waxaynu isugu sheekaynayna, Isaaqoe, inaan fadhiyo noolahay maalinta aan xumbeeyo meelaha waxaa ka oranaysaa ka dheh. Laakiinse erey kasta oo idinka soo baxa ummadda Soomaaliyeed baan hordhigaya. Kuwa Soomaaliyeed waxay wadaanna idinkaan idin hordhigaya. Dembiga ka wadana ummaddaanu u sheegayna. Diin uma socotaan. Ibraahimiyan code ku soo dhawaaw tankiyo baa la yidhi. Maxaad markaa mudaharaad bilaa buu yidhi? Ila ka bax diintaa leeya. Waa yahay buu yidhi, waa yahay. Midda kale, Imaaraati, Amxaari iyo Yuhuud waxaba waa wada socdoona, Yuhuuddaa wada qabta. Maxaynu u kala balballaadhinayna? Maxaynu aynu kala waxaan oo dhan Yuhuudday u shaqaynayaan. Reasonka keliyana Maxamuud Xaashi wuxuu taageeray Sacuudiga iyo waxan Iiraan uu ka soo horjeesto. Gardarada loola tegey, gardarada raggii loola tegey wadigii arkay. Waa hagaag.
Markay halkaa marayso ee aad la doonaya Berbera in Yaman lagaga duulo, horta taasi waa wax lagu wada socdo, waanay ku wada socdeen. Maantana shoob nimankii Xuutiga ah shoobinkoodii bay iska wataan oo waxoodii ay jabsadeen ayay saa u kala farayaan, fadhaq fadhaq, oo dee waxay u galeen waxaana waxay yihiinba. Aan tusaale kale idin siiyo: carruurtii yarayda ee imtixaanka iskuulka ee dharka gelaysay ee hablaha somaad arkayn in naloogu dhigo taariikhda Yuhuudda marka lagu soo daro ayaanu doonaynaa, miyaanay lahayn? Ilaa carruurtu iskamay samaysane, gurigooday kale la yimaadeen. Markay carruurtoodu sidaa ku hadaaqayso, koodii weynaana bal ka warrama ay ka soo maqleen dee waxan. Marka kii tuugga ahaa iyo kii daalinka ahaa iyo kii qoomaluudka watay ayaa marba shaar u gashanaya, mar shaarkii qabyaaladda, mar shaar beena, mar shiikh baa la ysaga dhigaya. Hadda waa ninkii baartaiska lagu sameeyey ee sidaa loo xidhxidhay adarkiisi ayaa kule baarlamaanna ma samayn karo, madaxweynena ma samayn karo, oo yaa ku tigtigay. Malaa kursigan wax kalaa ka shaqaynaya ma ahayn karo naqle maayo wixii malaa meesha fadhiyo ee shaadaamay ahayn ee dalbaasaa lahaa. Ya marba laba habrood baa habar isugu tegaya. Waa marka eegi, waa markood ila daawada uun idinku halkaasoo maan u fadhiyaaye ila eega. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, nimankii Yamaneed iyo Soomaali wada socdaa ka soo horjeestay oo waad aragteen Sanca, Cadan, meel kasta inay ka soo horjeesteen oo aan Yuhuud iyo aan ictiraaf Soomaaliya la kala jarin oo ay ka soo horjeedaan. Wadinka arkaya Yamantii iyo Soomaaliya wada socda. Taasi waa qodob. United Nation, African Union, meel kastana Yuhuud baa laga ceebay inay ku xadgudbeen dal. Hadda waa inaga dadka bilaanigiska ku xadgudbeen dhaqankoodii ay Soomaali doonayeen ay kala jaraan. African Union, IGAD, meel kasta, United Nation waa lagaga soo horjeesta, waa lagaga adkaaday. Bilaanigis bay ku orday. Ya waayahay, bilaanigis ayay Yuhuuddi ku orday. Midda kale, intii hadhay Qase ayay meel yaroo bada isugu keeneen oo waxay idhahdeen waanu marinaynaa ama meeshay doonayaan ka baxeen. Ka warrama nimankay shacabka u tubayaan. Intii hadhay oo meel isugu ururtay ayay hareeraha kala fadhiisteen. Nacdash hadda waa nacdal. Ya dabadka waxay idhahdeen intii waanu dhammaystiraynaa, meeshay ka baxayaan mkadaa ka baxeen, midalkay doonayaan ha galeen, dhulkan annagaa le haddaanu nahay Yuhuud nacdal. Haye, taasina waa taa. Halkaana ku haystaa United Nation inuu ka adkaaday oo Jabuuti ba waxaan soo ogtay Colombia. Colombia ololahan soo qaaday iyo Colombia ee Jabuuti fadhiyey ayaa alaabtan soo qaaday. Waayahay, taasina ilmaadeeraya waa taadoo Yuhuudna waa lagu qallibay halkaa. Waxa United Nationkii la hor keenay xasuuqii Suudaan ka dhacay lug baynu ku yeelanay. Ninkan masaajidka wax la galay Xamar fadhiya, ninka Deni la yidhaahdo iyo ninka Xiro la yidhaahdo, ma haysan qisada? Been idiin sheegi maayo, waa lagu helay. Waa tii Boosaaso laga weerarayey, shidaalkana Xamar baa lagaga shubanayay iyo Berbera. Qisadaa ma haysan? Nala ma haysaan de. Taasina waa taa. Xasuuqii Suudaanna wayna soo gala, waayo dad lagu shaqaysanayo daalimiina wey, daalimiin Ilaahay ka go'ay oo wax lagu shaqaysanayo wey. Adduunka Ilaahay Suudaan baynu isugu jeclay, waa sa iyo sa. Weliga Suudaan waxbarasho Soomaali lacag kamay qaadan, gurina kamay karayn. Tibaa gurigeenna laga weerar balbalaayo aan inoo dhoweyn un baynu gacanta la doonanayna. Waxaasina waa waxaan meesha fadhiya dee fahmay dadkan sida qabyaaladda loo kala kaxeeyo. Waayahay, taana halkaa kaga gudubna. Maamulkii Murux Bisha shanteeda, lixdeeda, toddobadeeda meelaha ayuu kula ballamay inuu odayaal Ciisaa kula kulmayo galbeedka, oo waa la shaaciyey, waa la calaamiyey. Ninkii meydka sidee meydkii ka dhacay wuxuu yidhi hadduu sii go'a. Bal ilmaad reer indhalaantaan idiin sheegaya, eeg nimankan inay baaba'ayaan ayaan idiin sheegaya, oo geedkay qabsadaanba u go'ayaan. Ciisaa doonaysaa soo ma ahaa? Ciise ugaas iyo gandayaal buu leeyahy. Waxaad hore ugu wadaa ninkii Isaaq ugu nacasaysnaa Sandheere inuu warqada odayaal meel kaga saxiixanayay, wixiina socon waaye. Ugaaskii iyo ganduhuna shaqo kuma laha, dad kaloo iyagu ay samaysteen ayay wataan. Markaa ma indhuhu ka sii ridaya arrinkii oo dab bay sii shidayaan mise wanaag bay wadaan? Intay isleeyihiin sida iyaga loo kala jejebiye suldaan suldaan loogu samaystay ayay dadkan moodayaan, iyo samaroontan ay baabi'iyeen. Gandahaasi jilib buu matelaa, waa laba iyo waa 40 iyo qadaadiic iyo ugaaskiyo shir guddoomiyaha. Waxay soo goodiyaan gandahan unbay ugaaska odhanayaan ku yeedhi. Waa laga wareegaalaysanaya, waayo la dooni maayo Ciise in lala heshiiyade, sheeko kalaa la wataa. Ma waxay doonayaan nabad iyo wanaag iyo wax marka laga wareegayo miskiin wax laala wuxuu yahay oo gaajo u baktiyaya yaa oo guban yaallo oo indhihii baalkan dhuryaa la dhurdaha uu indhaha ka dhuuqayo. Markaad ku wareegaalaysato ee aad ka wareegto meeshay xaqiiqadu taallay, Ilaahay baan ku dhaariyay, ma dagaal cusub bay wadaan mise heshiis bay wadaan? Taana halkaasaan kaga tegaya, taana halkaas ayaan kaga tegaya. Waxaynu u gelaynaa ninkii Xamar joogay ee masaajidka la galay dhiiriga ee beenawaaska ee waxanba wada baynu saaka caadi baynu kaa u gelaynaa. Waayahay, Daraato tii ka horreysay Etoobiyu tegey, Imaaraadka iyo Etoobiya dhiil la galay. Waxay yidhaahdeen dekedda Berbera, Alberbera, waanu ballaadhinaynaa, bayskana waanu ballaadhinaynaa, waa caynkaasoo waa inaad noo saxeexda. Okay buuri, laakiin anigana waxaa ii samaysaa nimankaa Daarood ee Puntland iyo Jubbaland waa inaad baaralays ka dhigtaan, lug iyo gacan ii qallajisaan. Waayahay bay yidhahdeen. Wuu iskaga tegey, wuu ka yimi, shaarkii Soomaaliyeed buu gashaday 1dii Julaay. Ii dhegaysta si wanaagsan, ii dhegaysta. Eeg, anigu meel aan reebayo iyo tuugaan reebanayo wallaahi ma jiro. Daalinka oo dhan waan idiin iftiiminaya iyo waxa idinku socdo oo dhan idinka idin taallaa. Ama waxaad noqotaan caasimadii calooshayda, ama waxaad noqotaan waa markaygii, waa markiisii, waa markoodii, miya markaygii, idinkay idin taallaa. Mid walba siduu yahay un baan idiin sheegaya. Markuu ka yimi wuxuu inoo soo gashaday calankii Soomaaliya, misuu ilmadii xaas kheyradii la yimi kheyra jabaantiide halla mise midbaa wuxuu kuleeyahay, waxa isagaa soo diraya, wuxuu kuleeyahay mar baan naxay, gacantii baan ixtiqaadi kari waana waa man Xasan baa ninkani. Filimada laydinku matelayaan idiin sheegaya, filimada laydinku matelayo ayaan idiin sheegaya. Waayahay, halkaa markuu marayey ee Xamar yimi, haddana Imaaraadkii iyo Yuhuuddii iyo Amxaaradii baa shirtay sidii eriyadan kaartada dee ila xuntiga waa kan fahmeen sidii loo galay arrimaheenni baa laga shiraya markaa. Okay, kan way la hadleen, kan way la hadleen, kan way la hadleen, toodiisi iyada u gaarka, iyaga u gaarka ahayd ayay ka hadleen. Waxay ku hadleenna garan mayno. Halkaa markuu marayee shaarka inoo soo gashaday oohintaa ee beentaa, isagoo wuxuu sameeyo caabu xidhan, inan yaroo umuli u xidhan tahay, Soomaaliga uu ka hadlayana aanan garanayn, ayuu Kenya tegey. Sirdoonka ugu sarreeya ee Yuhuudda iyo beer weyn oo dowladdu leedahay kula kulmo, ay tufaaxa ka wada goosanayeen. Ya halkana Yuhuud baa lagu eedaynaya iyo Hargeysa. Isaguna sirdoonkii ugu sarreeyey Yuhuudda iyo halkaa kula shira. Wuu ka yimi, wuxuu halkan inoola soo fadhiistay haddana Hadda eeg, wuxuu durayaa Puntland, tuug buu durayaa, tuuganimadiisa ma arko. Wuxuu beerlaxawsanayaana Hargeysa, Soomaalina wuu ka hadlaya. Waxaynu ogeyn Jubbaland intuu diyaaraday iyo ciidamo ku raray inuu weeraray oo la qaawiyey, Baydhaba inuu weeraray, Galmudug inuu weerarayay, inuu Majeerteen kala jabiyo, Majeerteen doonaya inuu ku laayo. War ninka Soomaalinimada doonaya waa kee? Markaa su-aal bay noo taallo wey. Markaad Majeerteen kala qaybso, aad Majeerteenka halkanoo Majeerteenka halkaa iyo Deni watalaa, Soomaaligu raadinaya waayo. Markuu Jubbaland weerarada ku qaaday qaawan, wadahadalkiiyo Soomaaligu doonaya waa kee? Isagoo shaambad dhacday sita uu leeyahay madaxweyne Soomaaliya iyo federaal baana. Waayahay, waqooyigan u beerlaxawsanayana daba u gelayna. Raggu qortay baan idinka sheekaynaya, aan idinka sheekaynaya waqooyi. Markaynu caadiga uga hadlaynaba waqooyi, wax allaale waxaa jooga ninba iyo ta'toona kuma jiro. Waad ogeydeen, waxaa ka mid a ina Xagaah Mareeye, ina Xaananuug oo bilibiliga qaata. Waa ninkii inanta yar oo soo dhoweynaysa malaa prime ministerka intuu iska soo nolosheeda maqaabili karaya waxbarashadeeda kuwa wataa waa kuwaas. Soomaali ma doonaya. Nimankii Soomaalinimadu ka dhab tahayna la dooni maa in lala sheekaysto, waayo tuugku wuxuu doonaya tuug. Shaambad dhacdayna Soomaaliya kulama warwareegeen. Wax kastana marra Yuhuud kulama shireen beero, marra Amxaar Etoobiya kulama shireen, marra Yuhuudda Kootarbaan kulama tageen. Halkana Soomaalimidnimada Soomaaliya aan wadaa ha ka yidhaaha. Markaa munaafiq tu munaafiq tu munaafiq haddaa u kala sacabisaan, idinkuna munaafiqiin baa tihiin. Waxaan u socdaa uun waa intaa, ilaa ka shaambadda haysta dhacday ee la wareegaalaysanaya, ilaa ka Garoowa jooga, ilaa ka Hargeysa jooga, ilaa ka Kismaayo jooga, ilaa ka Baydhabo loo socdo, waa tuug daalina oo doonaya inuu inta hadhay isna aakhiro u diro. Nin naf idiin haya iyo nin Soomaali doonaya midna kuma jiro. Nin Hargeysa doonaya iyo Isaaq Madooba kuma jiro. Waa tuug tuugu yeedhanaya. Waayahay, aan ku soconno waqooyi bari. Xinjiray u qubeen, xinjiro Soomaalinimada iyo midnimada. Xasan Sheekho ka hadlay, la hadlaya madar Soomaaligu doonaya. Markaa waa kee? Su-aasha intaas idinkaga filan. Waqooyi bari oo dhiig iyo dhacaan buu yidha, waryaa Isaaqow, waxa aad waddo shaqo Ilaahay kuma lihin, gooni goosata ma nihin. Aniga adeer cidina ima layn. Haddaad adigu balaaye baad kulaysay 8da bilood la garaacay, halkaasay iska mariyeen, markaasay calankii Soomaaliya turqeen. Yaa la hadlay? Horena waan idinku sheegay, saakana aan idinku soo celiyo. Ninkii ogaadeen muxuu yidhi? Salaada iidda la tukanaya markuu arkay, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wuu yidhi, waryaadhehe, salaadana xagee ka xidhmilada? Soomaaliya meesha laga baabiinaya waa Xamar, waana Hawiye. Wax allaale waxa madaxa ama hay-adaha caalamka caalamiga ha ahaato ama wax kale ahaato, xaafadoodii uu ku dhahay nin reer waqooyi kuma jiro. Waayo muxua Saalax iyo Maareeye iyo qurun iyo qashaabiir buu wataa oo tuugade. Waa markaygii, waa markiisii, me markaygii, me markooni. Run baan anigu idiin sheegay. Markaa waxaan uga socdaa meesha Soomaaliya laga baabiinaya waa madaxii, waana Xamar. Shaambadiina iyaga haysta, calankan buluuga ayna in Abgaa leeyahay ayuu haystaa. Aan si wanaagsan idiin qaybsiiyo, si wanaagsan aan idiin qaybsiiyo. Nin kasta oo yimaada ama waa Daaro de ama waa Hawiye, ama waa Daaro ama waa Hawiye, madaxweynu dee waynu ognahay, soo maa? Waxay doonayaan Daaroodna inay ku dhex guumaystaan oo sidii Farmaashada kabaa kala baxaan. Intay qarxaan ayay dhahdaan Farmaajo qarxinaya. Waayahay, inantii yarayd ee umusha ahayd ee Sacdiye Bajaaj ee uu iska haysto ee uu yidhi sidii Ikraan Tahliil ayaa marka soo daaya la dilayaayo. Hadda waa umul. Ninka Soomaalinimo doonaya waa kaa umulaha ku haysta jeelasha.
Shariifkan le waa nin iyo qori waayana inan barawaaniyada u xidhan. Marka waxay u haystaan calankan buluuga in aabbahood Abgaal uga dhintay. Anigu run baan saaka idiin sheegaya, leqa been idiin sheegi maayo. Munaafiqiinta Ilaahay ka go'ay ee Soomaaliya baabiinayana wayaga ee aan ogolayn Soomaali isu timaado, ee doonaya Xalana in loo fadhiyo, ee doonaya MSM inay fadhido, ee doonaya Shabaab inay la joogto, iyaga wey. Cid kale ha doondoonina. Waayo Hargeysa mashaamad bay haystaa. Ashahaada ictiraafka halkay u doontay intee baa nacdal noqotayo waa kuwa yaacay.
Incoming call.
Shaambadiisa yaa haysta?
Incoming call.
Shaambadii.
Call. Incoming call.
Shaambadii yaa haysta?
Incoming call. Incoming call.
Shaambadii yaa haysta markaa?
Incoming call.
Iyagaa haysta shaambadii.
Incoming
Yaa shaambadii iyagaa haysta. Waayahay, Xuutigii muxuu wadaa? Shoobinkeeda way u jabsaday dee, yuu kala guraya ooyahito Berbera. Waanan idiin sheegay anigu sagaalkaa gantaal markay ku dhacaan aniyo tolkay maalintaasaan wada hadlayna. Iminka ila hadli maayaan, waan sogna. Madaxii ma haysaan? Way ogyihiin, waan is aragnaa. Horena waan ugu sheegay, iminkana waan ku soo celinaya. Waxa wadaan waa diinka bax weyn. Haddaad murux ka soo hor jeedaan ina Xaashiyo iyo Korandhaqlow kaasuu siti kaa soo qaatay inaan kaga soo hor jeedaan Yuhuud inaan dhulkeena la keenin. Meen hadalku gunaanad lahayn soo baxa oo beentan iyo munaafaqadan dadkana leenahay aayadaha ka hadli joosaan bannaanka u soo baxa. Ilaahayna waa idin taageeraya, ummadduna waa idin taageeraysa. Laakiinse waxa ku eryanaysaan ayaan anigu ogahayo wixii aad Yuhuudda ka soo xidhay. Korandhaqle muxuu yidhi? Anigu adigu waad dhoof dhooftaa cirooye, anigu halkan aan kuu fadhiya. Markuu ku wareejinayay beertii Cismaan Dacas yaan yuureegow yaa beertii Cismaan Dacas ayaan yuururaa. Hadda ogaada. Sog sog, war baan idin hayaa, war baan idin hayaa. Yaa maali jirayey haddii lagu madeexayay? Sog sog. Waa yahay. Marka waxaynu leenahay oo aynu saaka ka hadlaynaa Soomaaliye. Waa yahay, suga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran janalkeena dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawo iyo abdheedyadii ugu dambeeyey ama wararkii markaa ugu xiisaha badnaa oo aan rabnay inaan idiin soo dayno. Haddaba caawa dhowr qodob ayaan rabaa inaan ka hadalno iyo videogan sheekadii ugu yaabka badnayd ayaa intaa badan haysatay ee Abagadha Laftinaga aad ayay u yaab badnayd oo asbuucanba ayada ayaa headlineska mar walbaba haysatay. Sheekadan marka meelo badan ayaa la isku qabsaday, dad badan ayaa ka hadlay, dadka qaarkood waa ay taageereen, kuwo kalena waa ay kasoo horjeesteen, kuwana gebi ahaanba markaas filimo ama riwaayado ayay markaa ka jileen. Arrintu mid fudud ma ahayn, mid xasaasiyad la ahayd oo in badanna social media qabsatay. La bilaabay in markaas laysku forjeeyo ama laysku caayo oo xaaladuna ay gaartay xitaa sida hadda videoga halkan nooga muuqda.
Lafti nagaa, Waaqni nagaa, lafti nagaa, Waaqaan lafa jidduutti namni nagaa, nuti kan walitti nu fidu kana qofa.
Markaa la leeyahay reer Somaliland oo dhan ayaa markaa lafti qaatay ama gebi ahaanba baxay oo Oromo galay. Arrintan marka ugu dambayntii xalay ayay soo gabagabowday oo
Waa Kristan, waa ninkii u shistay, waa ninkii baabtaas garaynayay. Iminkana khamiis buu inoo sitaa. Inay meeshu aala tahay korono Aanay qaaxa ahayn iyo gacan saddexaad miyaadan ogeyn? Inay halkan wax noogu qoran yihiin miyaad ogeyn? Dembiyada dadka ka galaysaan inaanu ururino miyaydaan ogeyn? Hadda eeg, waa lafta nagaa, waa ninkii las Hargeysa kala soo degay ee go'yaasha shaalka ay u xidhayeen ee calaamadda kiristanka ee cross kale ee usha gabo dheer dheer saa hula horkacayay aad arkayseen. Saakana muxuu ku hadlayaa? Ya Qudis waa tii la xidhxidhayey ee inta caleenta baaldiga loo geliyey saa loo baabtaskarinaya aad arkayseen. War miyaanay ma aragteen mise maydaan aragde? War ma arkayseen mise maydaan arkay? Ya lafta nagaa waa Isaaq nagaa yaa naga dhigay? Miyaanu koron dhaqle ahayn? Warya, warya, koron dhaqle miyaanu ahayn dee? Lafta naga wada.
Sheekadii dhan lasoo afjaray gebi ahaanna markaas laysku soo duubay oo ay dhammaadkeedii ahayd. Haddaba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa soo afjaray xalay sheekadan, isagoo marka gebi ahaanba xilkii ka qaaday ama kaba buriyey shaqada nin markaa gudoomiyaha ahaa wakaaladda tamarta ee Somaliland oo markaa magaciisana loogu yeero Khadar Calar ama Ina Calare. Wuxuu ahaa gudoomiyaha guddiga gudoomiyaha tamarta ee Somaliland, xubin sare markaa ka haya. Waxaa lagu soo eedeeyey ama mas-uulkani in qorshahan dhan ee socday ee muddada socday asagu ka dambeeyey, oo la sheegay dadkan xitaa in uu wadankoodii markaa ayuu ka marti qaaday ama uu u wacay. Dowladdii Somaliland markaa arrintan waxba kama ogeyn. Waxaa dhacday ninkan marka mas-uulka ee Muuse Bixi xalay uu shaqadii ka buriyey in uu
Sog sog, waa kane lafta nagaa iyadoo la daba socdo, lafta nagaa oo nagaa oo naga oo wada nagaa ya lafta nagaa. Waad markii la xidhxidhayaan raadinayaa suga. Markii la xidhxidhayey, markii kafanta lagu xidhayey ayaan doondoonayaa horta dee, laakiinse wayla garanaysaanba markii kafanta sidaa yaa go'a cad ee Amxaarada yaa ortodhoga lagu xidhxidhayay somaydaan ogeyn meel arkay kiibaa maanta khamiis cad cad iyo kitaab iyo galkiisii caddaa iyo cumaamad cad inoo soo gashaday. Waayo dadkan Diiriye Habaar nin la yaalayay maba oga shalay wixii dhacayba, waa ilaa weeyaan. Maxamuud Xaashi baa tayb soo gashaday. Ya anigu waxaasuu cunayo Habar Jeclo waa nimanka DP World keenay, Habar Awalo waa nimanka dhammaystiray ee la cararay ula cararay Amxaarka. Habar Yoonisna waa tan wada ee Yuhuudda inoo gantay. Marka waa isku wada mid, mid mid inoo dhaamaa ma jiro. Waxaasoo dhanna Yuhuudda qaba, Imaaraadka yaa qaba, Jabuuti ba iska soo eriday, waynu soo qaadan. War waxaan iska ilaaliya buu yidhi. Jabuuti halka isla maray wadinka ogaa ee Colombia aakhira u diray ee maxkamadaha la iska gala uu ka helay intuu dekadiisa ka dhistay. Balse adigu taada maxay ku maqanta? Su'aal miyaan intaa inoo taal lahayn? Waa su'aal jawaab leh. Wariya, waa su'aal jawaab leh, miyaanay mucjiso ahayn? Haddaba sug. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, waxaan riwaayadaha idin kala matelaya ay la kala safan yihiin waa saddexdii habrood: Habar Kuuley, Habar Googarad, Habar Bilaanix. Waa saddexdii habrood, saa kale maaha. Waa markaygii, waa markiisii, waa markoodii. Saddexday saaq rogayaana wayaga. Anigu run baan idiin sheegayaa wixii ay wada sameeyeen ayaa la annagu mu ahayne, annagu Qudus baan. Welcome to Ibrahimian Code ya Cabdiraxmaan, thank you buu yidhi. Maxaad marka 7 bilood baa ka wareeg kasoo wareegay, maxaad kaa u qaadan weyday kaasu sitee? Hello, waxaan isugu sheekaynanay tuug Ilaahay ka go'ay baa ti ya. Qaar baa farxay, waxay ku leeyihiin Allah Maxamuud Xaashi baa si wanaagsan ugu jawaabay. Halo.
Hello. Aad baan kuu salaamayaa.
Aad iyo aad.
Jihaadkii waad wadaa hadday wax qaadanayaan wax ma garatadu.
Abtiya, waxaad ka warantaa.
Waxay maraysaa inuu Cira yidhaahdo xiliya yeelo.
Maya, kuwan eryahaya iyo isaga ayaan doonayaa inaad dadka u bileexiso. Ina 7 bilood baa ka soo wareegay markii lalahaa ku welcome to Ibrahimian code, maxay u hadli waayey?
Dee iyaguba waa Israa'iiliyiin, ma ogid?
Thank you, thank you. Wado abti, wado haddaba, wado.
Laakiin Sacuudigu baa u sheegay wax yaroo dhadhamo ah.
Hay.
Marka Maxamuud Xaashi hadday Soomaali dabagelayso, waa in afkiisa laga helaa. Maxay ahayd? Anigu Soomaaliyan ka mid ahay, kamana go'ayo, waxaana walaala ahay Turkiya iyo Sacuudiga iyo ummadda Islaamka ah. Waa inuu intaa yidhaahdaa. Intaas hadduu yidhaahdo, lacag wuu heli, billion dollar wuu heli, wuxuu rabo wuu heli. Laakiin jamhuuriyaddan uu ka sheekeynaya waa tee? Ma meeshan lagu ba'ay ee khaniisiintu joogaan, ee gaaladu joogto, ee Xabashidu joogto, 78% ee Amxaaro, meesha Amxaara haysataa.
Waa yuhuud yuhuud buu ka sheekeynaya Soomaa.
Markaas ummadii Islaamkaa la rabaa in halkaa lagaga duulo, ay niman cadcado, maxay ahayd, iyo falaasho lagu keeno, dadka lagu laayo. Waxaas ma Soomaalinima markaas? Ninka kuu sheega Gurguurtaa Yuhuud diidan waa beentii. Ninka kuu sheega Dani baa Yuhuud diidan waa beentii. Ninka kuu sheega Axmed Madoobaa diidan Yuhuud waa beentii. Ninka kuu sheega Hawiyaa diidan Yuhuud waa been. They all lying. Been bay kuu sheegayaan. Waa in dhammaantood la laayo weeyaan.
Thank you, abti, thank you. Inta dadka fahansiinaya waynta.
Ta labaad, Ciro waa nin rikaataysan.
Si xun.
He can refuse nothing. Isaga, islaantiisa, wasiirkiisa futadaa laga wada maray. Yaa nagu beenin karaa? Ha Qudusta galbeed weeyi, hooyadaa iyo galbeed was. Qudus waa Qudus, Falastiin baa leh, waa masaajidkii Islaamka. End of, way dhamaatay. Wayna ahayn caddayso, waxaa tiraa diintaa ka baxay. Nin kastoo u dooda ixtiraamkana diintuu ka baxay. Waxba yaan laguu lexleexin, Sultan. Israa'iil in xidhiir lala yeeshaa xaaraana, waa xaaraan. In lasoo hadal qaada magaceega xaaraana. Dowlad ma aha, waa argagixiso, waa naasir Islaamka neceb. Cid ay wax ku falaysana male, xitaa gaalada cadcad bay neceb tahay. Yaa been loo sheegayaa marka? Intaasaan kaga baxaya.
Jazakallah khairan, aad baad umahadsantahay, aad, maasha Allah. Ya marka waxaan leeyahay, bal in soo diray baan eegayaa. Sug, Maxamed Cumar arwaa tan lafta nagaa baan umalanaya. Bal horta waxaynu dhegaysanaynaa.
Soomaalidu de waa degaan deegaanka uu ka soo jeeday argagixisaa haysato. Maalin inta jidka soo istaago, dadkiisi inta la hadlo, "Waryaa, iska kiciya argagixisada, waxeeya argagixisada," aan dhehayn. Hal tuulo oo dhulka reerahooda ay ka soo jeedeen oo ka madax bannaan Shabaabna ma jirto. Soomaalidu de waa degaan deegaanka uu ka soo jeeday argagixisaa haysato. Maalin inta jidka soo istaago, dadkiisi inta la hadlo, "Waryaa, iska kiciya argagixisada, waxee."
Bal wuxuu ku sheekaynayaa ee kasoo midhan bay sukii soo taagaya inan yar oo umula u xidhan, umul waarya, umul ba u xidhan, sidii Hargeysa inantii Samaroon ee umushaa u xidheen ay qabeen ayaa u xidhan kana. Markaasuu yidhi, haddaan soo daayo waxay noqonaysaa sidii Ilhaan Ikraan Tahliil oo intay dileen yaa aniga dhakada layga saaraya. Waa been. Sida ubadkaagu u nool yahay inaan u noolaadaan doonayaa bay tiri inantaada hebla. War meena xaq u lahayn? War Soomaaligaa sheegaysaan waa kee? War maxaa idin dulleeyey? Dulligan maxaa idin saaray Soomaaliya? Ka Kismaayo jooga iyo ka Hargeysa jooga way suukin mid. Cabdiraxmaan Muuse, ka Kismaayo jooga iyo ka Hargeysa jooga, nin waliba inta uu la jooga inuu dhammaystira loogu talagala. Ninka Axmed joogaana ugu xun ee shaambadii oo dhacday la wareegaalisanaya, ee intay ka tagtay Hawiye, Abgaal ka tagtay, yaa waxa isla gashay. Ma diintaasaynu akhriyi karayna? Ee sirdoonka ugu sarreeya beeraha Kenya kula shirayay ee Yuhuudda, Halkana leh Yuhuudda ma way waalan tahay oo sidan iyo sidan oo inagula hadlay. Waxaasaa la kala safateen markaa, waa la kala safateen safdhen. Qaar baa Maxamuud Xaashi calamoo soo qaatay, la geesisana hayaay hayaa. 7 bilood baa ka soo wareegay, 7 months. Welcome yaa Cabdiraxmaan Ibrahimian code ashahada, thank you baa lagu yidhi. Muxuu markaa u hadli waaye, u soo qaadan waaye kaa? Yaynu u sheekaynaynaa Hargeysa. Diiriya Habaaro dhabal dhabal alaabtaadii wado wado, madax qaad u diid, waayo dadkan ma fekerayaan. Diiriya Habaar baa la daba taagan kii islaa madaxa soo qaadba. Koran dhaqle markii la tigtigayey laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah muxuu odhan waay? Waa dameer iyo labadiisii daan waxani, waana saddexdii habrood ee Isaaq baabiinayay. Run baan anigu idin sheegaya, Habar Jeclo number one waa nimankii Imaaraad iyo qurun iyo khashaabiiru keenay. Habar Awal number two waa nimankii sii kobciyey ee yidhi Oromada iyo waxana inoo keena, diintana qaar baynu ka baxaynaa, qaarna waan yeeshale. Waa laba. Habar Yoonisna waa kuwa Yuhuudda bay inoola galay ee halkaa iga caayaya ee hablahoodii soo qorayaan madaxweynaha yaa ha caayin, madaxweynaha caayaya waa kii nacdal buu inoo soo hooyey. Goormuu madaxweyne kuu noqdo? Nin diintaadii iyo dhaqankaagii iyo dadnimadaadii la dagaalamaya ayaa kuu reera. Jamca mubaarak, waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaal waa taa lafta nagaa.
Gubaaba tawxiida baan maanta gelaya.
Waa kan, waa kan.
Nuuf galcha, nuuf galcha, nuuf galcha. Of kalaa baa, nagaan galaa, nagaa argadhaa, alamii argadhaa. Mee yaa Waaq galata, yaa Waaq galata. Balbala ulaa galaanaa arganne kan nu argachiise Sumaalee Laandiidha. Sumaalee Laandiin kaleessumayyuu Itoophiyaa wajjin obbolaadha. Obbolummaan kennamee fiixaan haa ba'u, fiixaan haa ba'u. Mee kan kana nu gargaaree balbala ulaa ittiin addunyaa qaqqabnu nuu saaqe, mee qeensaa qe'ee eebbaa haa ta'u, dinqisaa hilmoo haa ta'u, abdisaa karra haa ta'u, wanduuba isaa naddoo haa ta'u, sammuun isaa nama dhugaa haa ta'u, nama nagaa haa ta'u, ilaa eebbi kun eebba nagaa haa ta'u, ilaa.
Baabtaysikii baa ku socda, waa kaa fadhiya, waa tigtigay dadka inala hadlaya. Koranow, koran, isdhegaysa inaadeer dadkan aad la hadlayso ee Diriya Habeen. Annagu waanu nool lahay maalinta aan xumbeeyo waxaad doonaysaan ku hadla, laakiinse intaan idin hor fadhiyo wallaydaan dadkan been dambe ugu sheegayn. Ka muruxsan iyo adigu inaa mana tiin baan Isaaq baraya, Soomaalina baraya. Ila dhegaysta Soomaaliya.
Obbolummaan kun fiixaan haa ba'u.
Maarta baabtaysan.
Nuuf galcha, nuuf galcha, nuuf galcha. Of kalaa baa, nagaan galaa, nagaa argadhaa, alamii argadhaa. Mee yaa Waaq galata, yaa Waaq galata. Balbala ulaa galaanaa arganne kan nu argachiise Sumaalee Laandiidha. Sumaalee Laandiin kaleessumayyuu Itoophiyaa wajjin obbolaadha. Obbolummaan kennamee fiixaan haa ba'u, fiixaan haa ba'u. Mee kan kana nu gargaaree.
Soomaaliya siduu degdegaysa maartay, si buu xidhaya, alaabtii baa ku socotaa. Waxaasaa laynagula hadlaya. Muxuu yidhi? Yaynu sheekaynayna markaa laisweydiiyade meesha su'aalad maaha. Ya taasi waa taadi. Hadda ilmaade rayaalo daawada de, hadda ilmaade rayaalo waa tegtegan yahay, alaabtoodii bay sitaan, waa Kristan. Hadda ilmaade rayaalo eega, hadda Soomaaliya si wanaagsan oo eega, wuu hoos fadhiyaa. Haye, maantana muxuu ku hadlayaa? Waayo wuxuu ka doonayaa kadkii Yuhuudda laga soo qaaday. Waxan waa ku wada socdaan. Ya innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaa koran, waryaa koran dhaqle, waryaa koran.
Balbala ulaa ittiin addunyaa qaqqabnu nuu saaqe, mee qeensaa qe'ee eebbaa haa ta'u, dinqisaa hilmoo haa ta'u.
Muusoo diintii ka baxay oo aanu baabtaas garaynayno oo Somaliland oo innagiina noqotay waka maaniga wallaahi bilaahi tallaah waxa ina soo doonanaya. Haddaba saasaan kan imika masaajidka xaarka la galay iyo qarmuunka Nin baktiyey oo gaala intuu soo qaaday siduu mudux ugu sujuudayey ninkii Yuhuuddaba sameeyey, isna siduu ugu sujuudayay ma arkaysa, madax xunoo maqluuban yaa aad moodaysa sidii dubbe labada dhinac loogu waday. Waa kii saa lahaa kan Soomaali, Soomaaliya, midnimo Soomaaliya ka hadlay. Waa ninka Soomaaliya gaal u foorarsaday, waa kii inay wada nacdal yihiin baan idiin sheegaya. Ya ya waay.
Isaa karra haa ta'u, wanduuba isaa naddoo haa ta'u, sammuun isaa nama dhugaa haa ta'u, nama nagaa haa ta'u, ilaa eebbi kun eebba nagaa haa ta'u, ilaa obbolummaan kun fiixaan haa ba'u.
Adeer yareegde wuu tigtigan yahay.
Galcha, na of galcha, of kalaa baa.
Alla Ilaahayow, Ilaahayow ku magan, Ilaahayow, Ilaahayow ku magan galay, Ilaahayow ku magan galay. Haddaba dadka aanu haynaa Soomaaliya waa kaa corner to corner. Mid baan se idiin sheegayaa maanta, dawadii baan idiin sheegaya. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaamatiin, waxaa ka hadha wallaahi idinka iyo ubadkiinaba meel fog baa laydinka doonaya. Haddaa waxaa taageertaan ka Hawiye ku taageera aakhirada aakhirowda, ka Isaaq ku taageera aakhirowda, ka Daarood ku taageera aakhirowda, waa daalin isaga iyo ubadkiisa iyo waxa uun u socda inuu idin baabi'iyo, wuxuu doonana meesha keeno. Waa isku mid. Yuhuudda waa lagu wada socdaa corner to corner, waayo Imaaraadku Yuhuuddaa qabta. Waxaynu ognahay safiirkii Yuhuudda ee Imaaraadka fadhiyey inan ina hebel saayida inuu biyogeliyey, uu iska dhuuqi jiray sida nacnacqoriga dee uu iska dhuuqi jiray. Dabadeeto ay ogaadeen, way eryeen, mid kalea lagu soo bedelay. Markay eryeen ayaa inantii waxay ku soo baxday Hobyo, waa laga dabageeyey. Wasiirka arrimaha gudaha nin Yuhuuda qaba oo waa Imaaraad. Taliyaha bilayska ee Abudabay nin Yuhuuda qaba. Waxay daba socotaan waa ka waa naaga Yuhuudeed. Falaashahana dee waa kuwana konton baaba la keenay. Haye, yaa islaamaay, war yaa islaamaay, war yaa hee, war yaa hee, war yaa wallaahi billahi isagoo tigtigan baa laysoo helay. Aabbaha iyo inantiinaba mudhaxo korono iyo muhanadow yaa yaa. Waa sanadkii habar habarta wey.
Jimco mubaarak, Suldaan Dubad Qaal, waan ku salaamay.
Jimca mubaarak.
Aad iyo aad baan walaal wanaagsannahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Horta Suldaanow, dee maalin walba waxay nagu minooyin badan oo rag badan aaseen baa qarxaya, soo maaha?
Ahe.
Waxaad arkaysaa hadeer hawlihii dee gudahayba ka yara bilaabantay. Waad arkaysaa nimankii ummadda la iswada haystaa, Xirsi ninkii la oran jiray, muxuu ahaa, Ciro, Korondhakle, raggii oo dhani waa lasoo wada baxay, nin waliba fooduu la soo baxay.
Haye.
Waxaad arkaysaa inaanay waxa ay meesha ku hayaan inaanay caga weyn ku taagnayn.
Dee dad muraad dan kuma hayaane, waxay ku hayaan uun lacago ay kala goosanayaan.
Ha, dan dadkana dan uma aha, dan wax danayo dadkana uma wadaan iyaguna. Muxuu ahaa, mabda'an ay haystaan mar mabdax weyn ma aha oo maalin walba waxaa la isula soo baxaya hebel baa waxaan sameeyey, hebel waxaan sameeyey. Iyagoo dhan horta dhoiqay ku wada jiraan.
Ahe.
Ma aha niman waddankan danaynaya ma aha, waa niman inta fara badan horta wax lagu kala waxbaa la kala goosanayaa. Nin waliba lacag buu doonaya siduu lacag u heli lahaa, dadka kalena dadkuna gaajay ugu baktiyeen waddanka, abaaraa jira, muxuu ahaa, maciishadii baa cirka isku shareertay. Si looga baxsado waxyaabaha dadka noloshooda, muxuu ahaa, daruuriga oo looga cararo, waxaa la geenaya meel sare. Maalin walba mawduuc baa loo ayaa loo soo saaraya. Maanta dee tan la leeyahay Yuhuudda inay ictiraafsay, sababtoo ah waxa weeyaan waxaan maqli jiray dadka reerku markuu iska caydh yahay oo aanay wax badan haysan, mararka qaarkood waalidiintu waxa weeyaan miyigaana la joogo waxay sameeyaan digsi baa dabka la saaraayoo dhagxaan baa lagu ridaa.
Marka baliis ma wixii ma bislaan, ma bis caruuraa yaryar inta ay hurdaa, inta ay dee muxuu ahaa dhagaxaas ile dhagax kari maaye ayay maseexdaan, moog tahay. Marka waa irbad la rabo in dadka lagu mudo ayaa meeshan ka socotaa. Waxaana arkaysaa inay wixii de aynu sheegaynay oo in badan lahayn, war muxuu ahaa dadkan waqooyiga ku noolay, waxaanay wax dadku wada leeyihiin maahee. Haddaydaan ahayn wax dadku ay wada leeyihiin, dee wax macquula maahe. Dadka idina ha iswareerinina, dadkana ha wareerinina.
Nacam.
Marka waxay isugu soo ururtay reerkii saddexdii habrooda Isaaq bay isugu soo ururtay.
saddexdii saddex Ahe.
Maadaama aanay wax kale aanay ku soo darsami karin oo doonay dad kale oo aaminsan inaan mabdaan uu shaqeeyo, waxa weeyaan wixii waxa weeyaan indhala'aan baa lagu sii wadaa. Waxa weeyaan waxa lala galay, waxa yuhuud loola galay, waxa weeyaan yaanay sooba noqon, waddankani ha burburo, Soomaali ha baabaado, nin waliba cadkanoo ama ku cunaya ama ku ciideeyey ayay nimankani ay wadaan.
Sax.
Marka waxaad arki doontaa waxani waxa weeyaan wixii hore waxay ahaayeen muxuu ahaa, marka roobku doo wuxuu keenaa, wuxuu qaadanayaa dhir buu soo goosanayaa, xooluu soo qaadanayaa. Intii hore ee waynu aragnaa, biyuhu way degi doonaan, dadku miyirkoodaad soo degi doonaa. Waxaad arki doontaa nimankan in iyaga lagu biyo keeno. Waxaad arkaysaa dad haddeer u doodayo midaan maanta arkayo wuxuu leeyahay oo wadaadada aflagaadaynayay oo lahaa waynaad gashaan, muxuu ahaa kuwii wadaadadii siday koonfur u galeen, raggii koonfur galay ka daba taga, meeshan waa laydin laynayaa, afka xabag laydinkaga dhejinayaa.
Bale bale.
Marka waxa maanta dadka lagu hayaa ma aha mabda ee waxaa lagu hayaa cagajuglayn iyo in been loo sheego ayaa meeshan halkan yaalla. Waxa weeyaan meeshan sidii soomaalinimada loogu soo celin lahaana oo dadkan madaxda ah ee dadka marin habaabiyey loo joojin lahaa oo la oran lahaa maya, ma dhici karto. Rag fara badan baan tusaale kugu soo qaadaya. Haddii aad nimankii la oran jiray Tamil Tigers ee Sri Lanka ka dagaalami jiray, 26 sannadood ayay la dagaalamayeen dowladda Sri Lanka si ay Sri Lanka dadka Tamilka la yiraahdo, dadka Tamilka la yiraahdaa waxay la muxuu ahaa dad yihiin gobolka Tamil Nadu la yiraahdo ee Hindiya ku jira. Dadka Tamil Nadu gobolka Hindiya ku jira waa dad ku hadla afka Tamilga, waana jinsiyadooduna waa Tamil. Marka laba qaybood bay u qaybsantaa Sri Lanka, Senegalese iyo muxuu ahaa nimanka kala yidhaha Tamilka. Tamilku 26 sannadood bay dagaalamayeen oo dowladda la dagaalamayeen, rabeen inay goostaan gobol ay degan yihiin. Marka dowladdii intaasoo sannadood la dagaala, markii dambe waa loo soo jeestay, dagaal baa lagu qaaday, waa dib baa loo qabtay, ninkii hogaamiyahoodiina waa la dilay. Waxay sameeyeen intii ay markay dhulka qabsadeen, dowladdu ay qabsatay Sri Lanka uga xoog roonaatay, qof walba halkii uu joogay ayaa lagu joojiyey. Wixii dhalinyaro ahaa ee hubka qaadayo dhan waa la xereeyey, xeryaa lagu xereeyey. Waxaa la yidhi waa in loo sameeyaa wacyigelin loo sameeyaa, wacyigooda kor loo soo qaadaa, laga saaraa jabhadnimadan iyo dagaalkii ay 26-ka sannadood ku jireen, la baaraa qof walba, waa la rag iyo dumar waa la baaraya waxay ahaayeen. Muddo markii ay socotay, dee haddeer Sri Lanka waa dal mid ah. Innagu waxa weeyaan haddii dadka Soomaalida ahay ee burburkan yaalla koonfur yaalla, horena waanu sheegay, burburkan Xamar yaalla iyo goonigoosadka waqooyi yaalla ee Hargeysa yaalla iyo Xamar dhibaatada taala, labadaasi waa labadii lugood ee Soomaaliya ku socon jirtay, ku socon lahayd ka jabiyey.
Nacam.
Maadaama uu qofku labada looga jaban yihiin, ma laga yaabo qofkaas ma socon karo qofkii.
Ma socon karayo. Hade finish.
Ma garata? Nimankii go'itaanka doonayana waa la sii kobciyey, waa la sii kobciyey, waa la sii kobciyey, oo siyaasiyiinta koonfur jooga waaba nimanka naaxinaya ee doonaya wax walba.
Dee adaa ku haystaan halkaa kaa dhex gale. Waxaan ku yidhi waanu iswaraysanaa dee. War heedhe, nimanka waqooyi ka yimi ee tuugada aad qabanaysa, waxa jooga niman reer waqooyi oo midnimada Soomaaliya doonayo idinla jooga, maxaa u shaqaynaysa?
Haye.
Annaga waxba nagama gelin bay idhahdeen. Mar haddii nalala joogo oo tirada uu noo buuxinayo, maareeye iyo inaxagaa iyo waxba nagama gelin annaga.
Markaa tuug buu doonayaa, nin caadiyo Soomaaliya ma raadinaya dee.
Marka Suldaanow, waxa weeyaan dhaqaalaha ugu weyn ee lagu wax lagu kala wado, wuxuu doonaaba ha noqdee, waa dekadii Berbera. Dekadii Berbera ninka saxeexay oo Imaaraadka u saxeexay waa Xasan Sheikh.
Exactly.
Xasan Sheikh ma midnimuu doonayaa mise wuxuu la shaqaynayaa muxuu ahaa goonigoosatada?
May kala Goolagoosatada doonaya, maxaad ka sheekeynaysaa?
Goonigoos ina kala goosada.
Iminka adaa ku haystee, soo Yuhuudda muu ahayn caynkan iyo caynkan? Kenya beer ku taallo dowladda Kenya leedahay, sirdoonka ugu sarreeya Yuhuudda kula shira. Innagana calankii Soomaaliyeed bay noo soo xidho markaas 1st of July. Wad adigu wado.
Xasan ninka la yidhaahdaa wuxuu qayb ka yahay horta burburinta Soomaaliya, qayb buu ka yahay. Wuxuu kaloo ku xidhan yahay hay-adaha sirdoonka galbeedka ayuu ku xidhan yahay. Hay-adaha sirdoonka galbeedkuna waxay u samaysan yihiin in Afrika la baabi'iyo, in dalka muslimiinta la baabi'iyo, in dhaqaalahooda xoog lagu qaato, in dadkaas tacliintooda la baabi'iyo, in dadkaas ay noqdaan dad dawarsadaa.
Nacam.
Marka mambaashay waxaa jira wax la yidhaahdo qofkaasi bayroolka sirdoonkaasi ku jira. Dad baa CIA da ku jira bayroolkooda oo lacag ka qaata, dad baa M maxaa M16ka ku jira. Marka ninkan Xasan la yidhaahdaa waa nin u shaqeeya hay-adahan sirdoonka. Waxa weeyaan 8 sannadood uu Soomaaliya la yiri buu madaxweyne laga dhigay. 8daas sannadood oo afartii hore iyo afartan dambe uu joogay, Xasan wax Soomaaliya u wanaagsan, degaankiisa u wanaagsan, gobolku ka yimi u wanaagsan, reerka uu ka dhashay ee qabiil ahaan uu ka dhashay wax u wanaagsan oo nabadgelyo iyo u keeno iyo muxuu ahaa inay dadku la sidii bani aadamka u noolaadaan, Xasan midna ma samayn. Wuxuu maanta clip yaroo laga soo doolay ninku waanan garanaya ninku la hadlaye, wuxuu yidhi ninkaasi weligii isagoo inuu Shariif nin la yidhaahdo u hadlayay baan u malaynayaa oo la hadlayay Shariif, labada Shariif miduu habaanan garanayna. Wuxuu ku leeyahay ninkaasi weligii isagoo u hadlayo oo leh Soomaali waa reer reer buu yidhi, weligii isagoo leh reerkiisa kole argagixisada iska celiyo iska saara weli maan arag. Xasan eeg, waa nin isagu iscaayaya oo isu mahmahaya.
oo istilmaamaya
Isagiibaa dhulkii uu ka yimi oo Cali Guduud iyo Aadan Yabaal iyo guriga Jawhar ma tegi karo, Balcad ma tegi karo, ma tegi karo, muxuu ahaa Beledweyne intuu gaari halkaa ka qaato Jawhar ma tegi karo, meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Beledweyne ma tegi karo. Marka ninkani waxa uu doonayaa in meeshan lacagna lagu cuno, hay-adaha Soomaaliyana in lagu Soomaaliyana in la baabi'iyo, gooni-goosatada Soomaaliya la kala gooyo. Dalalka qarbigu waxay ku fekerayaan dalalka muslimiinta, Suuriya waxaa la rabaa intaasoo dhan in loo kala gooyo, Libiya in la kala gooyo, Yeman in la kala gooyo. Maxaa la doonayaa? Dad jilicsan oo baaba'ay oo dhulkooda la qaato oo maalin walba nin maalin walba nin maalinba nin loo yeedho la yidhaha hebelow. Adigooga Xaftar ninkii la oran jiray Libiya, waxa weeyaan waxa la yidhi Libiya qaar baan kuu goynaynaa. Muxuu ahaa Yamaniintu waa ta la kala gooyo, laba la rabo in laba laga kala dhigo. Syria intaasoo dhan, Ciraaq intaasoo dhan baa la rabaa in laga kala dhigo. Marka Sudaanow, waxaa jira dagaal ku socda dadkan dunida saddexaad ee masaakiinta ee Afrika iyo muslimiinta weliba u badan in la kala qaybiyo oo meel walba la kala gooyo. Marka inagu barnaamijkan ayaa inagu socdaa. Xasan Sheikh iyo Ciro iyo raggan meesha maraya waa rag soo qaatay brogaraamada laga keenay muxuu ahaa sirdoonka ay wadaan, sirdoonka qarbigu ay wadaan. Marka Sudaanow, Soomaaliya sida ay u eg tahay sawirkeedu sawir aad iyo aad iyo aad u xun weeyaan. Waxayna ku dambaynaysaa dad fuqaraa, dad juhalaa, dad la kala qaybsaday. Ugu dambaynna waxaaba laga shaqaynaya Soomaaliya. Waxaa loo hayaa Soomaaliya ina in Kenya lagu daro, ina in Etoobiya lagu daro. Hadda maalintii dhawata waxaad arkaysaa mar dhaweyta na tusaysay Xasan Sheikh, sorry, ma waxaad na tusaysay ninka la oran jiray Odaygan Muuse Biixi.
Muuse Biixi. Koronaqle.
Oo xabashidu ay waxay ku
Baabatays baa lagu waday.
Waxaa lagu waday. Okay, waxa weeyaan ninkii la oran jiray Xayla Salaasi Wuxuu ku doodayay dadka Soomaalida la yidhaahdaa waa qabiil ka mid a qabaa'ilka Xabash Itoobiyaanka ayay ka mid yihiin. Marka ninka la yidhaahdo Muuse Biixiyo la baarkaysgaraynayo sidaa ay wadaadadoodii ku leeyihiin, wuxuu qirayaa hadalkii Xayle Salaase ee ahaa Soomaalidu ma aha dad ka duwan, dad ka ma aha dad jinsiyadda jaleeraa Soomaaliyeed ma jirtee, waa qabiil ka mid a qabaa'ilka Soomaaliyeed. Marka hadhayalsan in Yaman wixii laga sameeyey ee lagu sameeyey nimankii la oran jiray Yamaniinta oo la rabay in labada dalka la kala gooyo oo xabsiyada loo samaystay oo maray u samaysteen, Imaaraadku u samaysteen, tanna waxay noqonaysaa Soomaaliyana intii oo kale laynagu sameeya ayaa inoo soo saarta, Sudaanow. Marka insha Allah dee Ilaahayna waa jiraa, Ilaahayna waa joogaa. Marka waxay noqonaysaa inaynu dhiisha iyo muxuu aynu dadaallo, kala hari mayno, hase yeeshee mashruuca laynoo wadaa waa kaas. Suldaan, waa sii daynaya, aad baad
Jazaak Allah khayran, aad baad umahadsanta. Waa hagaag, kaasina waa Maxamed Cumar. Bal waxaan idiin saarayaa, eeg, wax walba tusaaleyle wuxuu daani markhaati lahayn waynaga hadhaysiin. Carruurtaa yare la dhegeysta.
Cadowga Somaliland miyaa taqaanaa? Wa ayo?
Soomaaliya.
Soomaaliya. Maxaad leedahay cadowga Somaliland?
Cadowga Somaliland ha jabo weligii, ha jabo, ha jabo, ha jabo.
Hajow Somaliland maxaad leedahay?
Hadda ilmaada reyoolada dhegeysta dhibaatadayna haysata. Nin weyn weyn in carruurta yare waa iyagu dembi male. Kan weyne garka weyne muraayada soo qatay carruurta yare ka duubaya iyo guriga ay ka yimaadeen ba waxaa lagu yaqaana. War maaday isu cadowa Soomaaligu waayo, miyaan iyagu Soomaali ahayn? Maxaa halkaa idinka cad in dadkan la dhaqan bedelayo oo laga saarayo diintooda iyo dadnimadooda? Ee waxaa lagu bilaabay Soomaali baynu nocon, Soomaali ma nihin. Maxaa imika lagu wadaa? Falaashe luntay oo nimankii Gabooye ayaa la galayba oo Yibrihii baa la sheeganaya. Aynu isla garanayno de ay ku leeyihin waa annaga Yibrihii baa la doonaya magacoodii in laga qaato oo lagu shaqaysto. Beesha Gabooyena waxaan leeyahay, taasina waa idinku soo socotaa idinkana in laydin sheegto oo la iyagu ma ahayna way sheeganayaan annaga ah. Idinka idin taalla. Ilaahay baa idinku dhaariya carruurta markastaa la leeyahay yaa laftanagaa.
Waxa uu dul saaran yahay sariirta iyo tobankii.
Waa yahay, taas intaasaynu saaka Soomaaliya aynu ku soo gebagabaynayna. Waxaan idin leeyahay, waan idiin sheegayaa, run ka Xamar jooga ayaa Yuhuudda wata. Shaambadna murux ma haysto, meel lama qaban karo. Ninka u fududaynaya ee la shaqaynaya ee Yuhuudda u tegaya ee wafdida kontrabaanka u diraya waa ninkan masaajidka wax la galay Xamar Hawiye Xamar jooga. Maxaa dhakada looga saarayaa murux? Ma wuxuu samayn karaa murux? Waa habare, habartii iyo habartii kale iyo habartii kale, iyagu mashruuc xoogaasi ku nooli. Waxaasoo dhamina waa wada shaqaysanaya. Koran dhaqlena waa niga idiin saaray isagoo la tigtigay oo baabtays lagu samaynaya. Maantana muxuu inoo soo qaatay? Cumaamad, khamiis, goshaalah ya maxaynu ka hadlaynaa marka? Yaynu soconna, yaynu ka soconna? Kajeedo ujeedo male male. Meesha Soomaaliya ka baaba'aysaana nin kastaba naftiisa ha harfo. Waa Xamar, waa Hawiye wey oo guraanday baasha. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.